بسم الله الرحمن الرحيم.
Assalaamu calaykum saaxiibayaal, ku soo dhowaada sheekadeenna Qalbigii Samri Waaye. Sheekadu waa dhammaad. Haddii aad ku cusub tahay sheekada, waa kuu muhiim inaad soo daawata qaybihii hore si aad u fahamta dulucda sheekada. Mahadsanidiin. Waxaa la gaaray subaxii oo waagii ayaa beriyey. Amal waxa ay ka soo kacday hurdadii. Intaa kadib waxa ay dhinaceeda ka weyda Maxamed. Waxa ay ku fikirtay inuu bannaanka ama suuliga ku jiro, balse intaaba way ka soo weyday. Waxay eegtay jikadii, isla markiiba waxay aragtay Maxamed oo diyaariyey quraac aad u macaan. Aad ayuu ugu farxday, wayna u mahad celisay. Si farxadi ku dheehanta ayay u wada quraacdeen. Intaa kadib Maxamed ayaa laga soo wacay xaafaddoodii, sidaas ayuuna ku aaday. Amal iyo Maxamed waxay iska bilaawdeen nolol maalmoodkoodii caadiga ahaa. Waxay sidaa ahaataba waxaa la gaaray xilligii ay Amal iskuulka dhammayn laheed, oo iyada iyo Maxamed imtixaankii ugu dambeeyey iskuulka ay si wada jira u geli lahaayeen, oo way ka qalin jabiyeen iskuulkii. Intaa kadib Amal ayaa ku tiri Maxamed, xabiibi, goormaynu isguursanaynaa, maadaama aad iga ballan qaaday inaynu isguursan doonno markii aynu iskuulka dhammayno. Balse Maxamed isagu maba doonayo inuu Amal guursado, oo wuxuu aad u jecel yahay inan kale. Amal maadaama ay hantidii iyadoo uga tagtay iska haysato, iyadoo hadalkii sii wadata ayay ku tidhi, noloshaydii qarashaad iyo waxaas inaad ka fikirtaa looma baahna, oo anigu wixii aan leeyahay adiguna waad leedahay. Maxamed si fiican uguma uusan jawaabin, oo wuu iska madadaaliyey. Waxa uuna ku yidhi, xabiibti ka warran haddii aynu ganacsi cusub bilaabno labadeennu. Amal way ka oggolaatay oo aad ayayba ugu kalsoon tahay Maxamed, balse isagoo ujeeddo kale ayuu leeyahay, oo waxa uu rabaa inuu hantideeda si beenbeena ku qaato. Kadib Amal lacagtii way u dhiibtay Maxamed, waxa ayna ku tidhi, noloshaydii lacagtan noogu bilow ganacsiga, wax walbana adiga ayaa mas'uul nooga ah. Sidii ayuuna lacagtii uga qaaday, kuna bilaabay ganacsigii. Laakiin Maxamed ujeeddadiisu waa inuu lacagta ka dhaco inanta. Waxay sidaa ahaataba, Amal waxa ay Maxamed ka dareemaysaa hadba inuu isbeddelayo, oo uu sidii hore iyo si u dhow midnaba uusan ahayn. Mar walba oo ay wax ka weydiiso xiriirkooda iyo waxa uu isku beddelay, wuu u jaakiraa oo wuxuu uu ku yidhaahdaa waa iska caadi. Wakhti badan markii uu sida ula dhaqmayey, ganacsigiina uu socdo intaa, Amalna arrinkaa wax faa'iidaha aysan ku qabin khasaare mooyee, yaab iyo fikir ayay gashay, oo aad ayayba uga shakisay Maxamed. Balse mar walba waxa uu ku qanciyaa inuu u dadaalayo daacadna u yahay iyada. Laakiin arrinku sidaa ma ahan, oo Maxamed waxa uu qiyaamayaa Amal, oo hantidii dhammaan waa uu ka qaatay, isaga oo ku qanciyey inuu ganacsigan ku khasaareen, ayna taa wax iska caadi ah, mar walbana dhici kara inuu ganacsi khasaaro. Sidoo kale Maxamed waxa uu qorsheynayaa inuu guursado inantii uu jeclaa, oo dhowaan waxa uu isku diyaarinayaa aqalgalkiisa. Amalna shaki weyn ayay ka qaadday Maxamed, oo walwal iyo murugo ayaa la soo daristay iyo cidlo, maadaama qofkii wehelka u ahaa uu aad isku beddelay, isagoo aan xitaa teleefoonka ka qaban. Amal haddii uu ka qabtane si fiican ulama hadlo, oo mar walba waxa uu ku yidhaahdaa waa mashquulsanahay iyo waxyaabo la mid ah.
Arrinku wuxuu sidaa ahaadaba, maalin Amal iyada oo suuqa alaab ka iibsanayso.
Arrinku wuxuu sidaa ahaadaba, maalin Amal iyada oo suuqa alaab ka iibsanayso ayay si lama filaana waxaa ku aragtay Maxamed oo gabar la socdo, oo si wada jira u shoobin garaysanayo, weliba wada qoslayo oo farxadi ka muuqata wejiyadooda. Amal aad ayay u naxday oo waxay ku fikirtay inay ku qabsato suuqa dhexdiisa, haddana way iska dhaafto oo waa ceeb ayay isdhahday. Intaa kadib gurigii ayay iska aaday, iyadoo aad u welwelsan oo aan xitaa soo iibsan wixii ay suuqa u doonatay. Intaa kadib waxa ay wacday Maxamed, laakiin kama uusan qaban teleefoonka. Waxay u dirta farriin iyadoo ku leh, Maxamed, waa maxay maalmahan isbeddelka kaa muuqdaa? Tan kale ii sheeg, waayo gabadhii aad maanta la socotay. Maxamed si dhaqsaa uguma uu soo jawaabin farriintii, balse ugu dambayntii waxa uu soo qoray, Amal, su'aalahan badan oo maalayacnaga iga daa aniga. Gabadhaasi waxay ahayd gabadh aan asxaabnahay, balse arrinku ma ahan sidaa. Maxamed meherkiisa ayaa biri dhacayo. Amalna waxa ay la hoyatay murugo iyo fikir cusub. Sidoo kalena waxa ay dareemaysaa kelinimo, oo waxa ay ka fikiraysaa Maxamed waxa uu sidaa fudud iskugu beddelay. Waxaa la gaaray subaxii uu meherka Maxamed dhici lahaa. Amal iyadoo arrinta waxba kama oga, oo waxay iska samaysanaysaa quraacdeeda, waxayna soo qabsata teleefoonkeeda. Iyadoo ku jirta Facebook ayay si lama filaana waxay u aragtay Maxamed meherkiisii iyo hambalyadii oo laisla dhex maraayo. Amal naxdin awgeed shaaya ay gacanta ku haysay xitaa way isku daadisay. Halka uu Maxamed faraxsan yahay uuna gelayo bishiisii malabka. Amal waxa ay murugo iyo ciil iskula soo xirtay qol mugdi ah, oo barkinteedii waxaa qoyday ilin. Amal waxay ilmaysaba waxa ay go'aan ku qaadatay inay is adkayso oo ay qalbigeeda ka saarta Maxamed, oo aysan u calaacalin lana hadlin mar dambe, oo waxa ay iska tirtirtay dhammaan xasuusihiisii. Waxa ay go'aansatay inay nolosheeda hormariso, balse nasiib darro Amal ma haysato wax lacag ah, oo hantidii oo dhan waxaa uga soo haraa halkii guri ay wada lahaayeen iyada iyo Maahir. Amal waxay isku dayday inay iibiso guriga, laakiin macquul way u noqon weyso, waayo waxaa ku wada qoraa.
Iyada iyo Maahir. Amal talo meel ay ka bilowda ayay garan weysay, balse markii dambe maqaayad ayay shaqo yar ka heshay. Sidaa ayayna isaga nooleed nolol cidhiidhi ah oo aad u dhib badan. Dhibaatada haysata awgeed, Amal waxay mar walba soo xasuusataa Maahir, oo waxa ay ku fikirtaa xilligan haddii uu Maahir joogi lahaa, dhibaatadan wuu kaa saari lahaa oo wuu ku caawin lahaa. Balse nasiib darro, Amal meel ay kala xiriirto ama ay ka raadiso maba garanayso, oo waayo sannado badan ayaa ka soo wareegtay oo Maahir waxaa ugu dambaysay maalintii uu baxayey ee uu Ameerika u dhoofayey. Maahir wuxuu dhammeeyey jaamacaddii wakhti hore, hadda waa dhakhtar caan ah, waxa uu ku jiraa nolol aad u qurux badan. Balse Maahir ilaa iminka xidhiir ama jacayl midna ma uusan samayn, oo ilaa intaa waxa uu ku mashquulsanaa horumarinta naftiisa. Balse Nasre ayaa aad u danaysa Maahir, laakiin waxba uma aysan sheegan ilaa hadda. Waxayse mar walba niyadda ku haysaa inay maalin uun heli doonto Maahir. Amal waxa ay sannado badan ku nooleed dhibaato iyo weliba kelinimo. Marar badan ayayna isku dayday inay Maahir raadiso, balse uma aysan suurtogelin. Maalintii dambe ayay uga sheekeeda arrinta haysata gabadh ay maqaayadda ka wada shaqeeyaan. Gabadhii ayaa ku tiri Amal, wiilka aad raadinayso ka waran haddii aan social media magaciisa ka raadinno, soo wejigiisa ma aqoonsan kartid? Amal ayaa ugu jawaabta, haa, waa arrin aad u wanaagsan, laakiin isagoo aad u yar ayaa iigu dambaysay, waase macquul inaan garto, laakiin inuu isbeddelay ayay u badan tahay. Gabadhii ayaa ku tiri, waa caadi, ee ii sheeg magaciisa. Sidaa ayayna uga raadiyeen Facebookga, waxaana u soo baxay magaciisii iyo sawirkiisii. Amal ayaa ku tiri kolkaa, Allah, waa isagiiyo ka warran, oo wayba aqoonsatay. Balse nasiib darro, Maahir hadda waa dhakhtar caan ah oo beejkiisa waxaa ku xidhan kumanaan qof. Macquulna uma noqonayso inuu uga soo jawaaba farriinteeda, waayo dadka caanka ah sida caadada ah kama soo jawaabaan farriimaha. Sidii caadada ahaydba, Amal iyadoo maqaaxideedii joogto shaqadeeda iska wadata ayay si kedisa waxay ku aragtay Aamiin oo ahaa Maahir saaxiibkiisii ay iskuulka isla dhiga jireen. Salaan iyo isxaal waraysi kadib waxa ay ka waraysatay Maahir xaaladdiisa, waxaana u sheegay inuu Maahir noqday dhakhtar caan ah oo ka howlgalay isbitaallo badan oo waaweyn oo ku yaalla dalka Ameerika. Amal ayaa ku tiri Aamiin, waxaan rabaa inaan la xiriiro Maahir, waayo waxaa iigu dambeeyey maalinkii uu baxay, ee ma iga caawin kartaa inaan la xiriiro? Aamiin ayaa ku dhaha, haa abbaayo, dhibna ma lahan, lambarkiisa ayuuna sidaas ku siiyey. Amal iyadoo aad u faraxsanayay Aamiin waxa ay ku tiray, waad mahadsan tahay walaalo. Durbadiiba waxay u tagta maamulka maqaayadda oo waxa ay ku dhahda arrin degdega ayaa haysata ee fasax ayaan u baahanahay. Kadib gurigii ayay tagtay, isla markiiba waxay wacday Maahir, WhatsAppka ayayna ka wacday, balse kama uusan qaban. In badan ayay ku celcelisay, kamana uusan soo jawaabin koolkeedii. Kadib farriin ayay u reebtay iyada oo sheegaysa inay tahay Amal, ugana warramaysa xaaladdeeda. Maahir intaa shaqo ayuu ku jiray. Markuu shaqada ka soo baxay ayuu arkay farriimihii iyo wicitaankii Amal. Maahir dib ayuu u wacay oo waxay uga sheekaysay Amal wixii ku dhacay iyo sida uu Maxamed ula dhaqmay, hantidiina uu uga dhacay, oo waxa kaliya ee u soo haray ay yihiin halkii guri ay isla lahaayeen labadoodu, ayna rabto inay guriga iibiso haddii uu Maahir ka oggolaado. Intaa kadib Maahir ayaa ku yidhi Amal, isdeji abbaayo, waxaana waa adduunya, laysmana raaciyo dhibaatadeeda, gurigaana waxba ha iibinin ee iska dhaaf, aniga ayaa wax walba xallinaya. Amal aad ayay u faraxday, waxayna u mahad celisay Maahir. Kadib Maahir isaga oo tixgelinaya dardaarinkii ayay Faadumo ayuu Amal u soo diray lacag una wada halkii uu ku noolay ee ahayd dalka Ameerika. Dhanka kale, Nasra waxa ay go'aansatay inay wax walba oo qalbigeeda ku jira Maahir u sheegto, oo ah inay jacayl xaddhaaf ah u qabto, laakiin ma aysan dhicin taasi. Oo inta aysan u sheeginba ayaa Nasre aabbeed waxa uu ku soo wargeliyey inuu doonayo inuu siiyo wiil ay qaraaba yihiin, sidoo kalena ay saaxiibo yihiin aabbaheed, kuna nool dalka Kanada. Waxuuna ku dhahay, aabba iga oggolow arrintaa oo ay igu ceebeen gabadheedii Nasroy, waan kuu ducaynayaaye. Intaa kadib Nasra way oggolaatay, waayo aabbeed waxba kama diidi karto oo aad ayay u jeceshahay, weligeedna hadalkama aysan diidin. Nasra sidaas ayay ku guursatay inankii ay qaraabada ahaayeen. Iminka Amal waxay la qabsatay noloshii Ameerika, balse mar walba waxaa horteeda ka muuqda dhaawacyadii u geysatay Maahir iyo sidii ay u xumaysay. Waxayna mar walba ku fikirtaa inay ka raaligeliso wax kasta oo soo dhex maray. Sidii caadada ahaydba, Maahir isaga oo shaqadiisa jooga ayay Amal soo wacday, waxayna ku tiri, caawa waxa aan jeclaa lahaa inaannu soo wada cashayno oo aan wada fadhiisanno haddii ay macquul tahay. Waxa uuna ku yidhi, waan kaa oggola abbaayo, ee waa inoo caawa insha Allah.
Waxaa la gaaray habeenkii. Amal way isdiyaarisay, aadna way isku qurxisay, wayna iscarfisay. Kadib ayay wacday Maahir, waxayna ku tidhi, ma isdiyaarisa, wakhtigii ayaa la joogaayi. Maahir ayaa ku yidhi, haa, oo xaafadda ayaanba ku soo dhowaayay. Kadib waa uu soo maray oo Amal gaarigiisa ayay wada raaceen. Inta ay sii wada socdeen, Amal hadba waxay isha ku xadaysaa Maahir oo waxay ku fikiraysaa, ma laga yaabaa Maahir inuu sidii hore kuu jeclaado.
Kadib meeshay u socdeen ayay gaareen, way wada casheeyeen oo kaftan iyo wada sheekaysi ayaa dhex maray. Intaa kadib Amal ayaa ku tidhi, Maahir, kama daali doono inaan ku idhaahdo raalli noqo, maxaa yeelay waxa aad ku weyn tahay qalbigayga. Waana ogahay inaan wax u dhimay kalsoonidaada, dareenkaaga, laakiin waxaan ogahay weli inaan adiga si dhab ah kuu jecelahay. Waana sababta igu kallifaysa inaan ku dhaho erayadan. Xaq ayaadna u leedahay, balse ha iloobin inaad tahay dareemahayga iyo qalbigayga intaba. Sida ay wax u dhaceen haddaan isweydiinno, anigu ma garanayo wax aan kuugu jawaabo. Wax walba oo aan sameeyena eeddeeda waxaa iskale nafteyda, waana ka cudur daaranayaa xanuunka aan u geystay naftaada. Waxayna ugu tahay murugo joogto ah iyo walaac iyo walbahaar. Laakiin mid ha iloobin inaan diyaar u ahay raaligelintaada iyo wax walba aan ku heli karo farxaddaada iyo kalsoonidaadaba. Jacaylka dhabta ah ee aan adiga kuu qabaahini kuma ekaan doona halkan, ee waxa uu noqon doonaa mid jiri doona weligiis. Inta ay nafa igu jirtani uma hibay doono nafteeda ruux kale oon adiga ahayn. I aamin Maahir, waxaana kuu ballan qaadayaa samaynta wax walba oo qalbigayga farxad gelin kara. Intaa kadib Maahir ayaa ku yidhi, abbaayo waa caadi, waxba uma arko wixii hore oo wayba tageen, soomana laabanayaan. Adigana xilligaas waxaa ku yidhi carruurnimo oo waxba ma aadan fahansaneen. Abaalka aan kuu galane iyo waxa aan kuu qabtay waxay ahaayeen ballantii ayeeyaday aan ka qaaday oofinteeda. Tan kale waxaa tahay noloshayda qofka keliya aan jeclaaday. Adiga hortaa qof ma jeclaan, gadaashaana ma jeclaan, qalbigaygana mar walba waad ku weyn tahay. Intaa kadib Amal waxay isku dayi jirtay Maahir inay u soo dhowaato in badan. Maahirna Amal ilaa yaraantiisii ayuu aad u jeclaa oo farxad ayuuba ka helaa agteeda. Intaa kadib Amal iyo Maahir waxay wada qaateen maalmo farxadeed. Ugu dambayntiina way isguursadeen oo way midoobeen, noloshoodana halkaas ayay ka sii wadeen. Iminka noloshoodu waa bareefad, mana oggola in la soo tabiyo inta carruur ay isu leeyihiin, balse waa dad dhaqmay oo isjecel ilaa iminka. Sidaas ayaynu ku dhammaatay sheekadeenna Qalbigii Samri Waaye. Sheekadu sidaas ayay ku dhammaatay. Intii mid kale nooga bilaabanaysa nabadgelyo ayaan idin leeyahay. Waxaan idinka codsanaynaa inaad muuqaalka gaarsiido dad xiiseeya sheekooyinka caynkan oo kalea. Mahadsanidiin.